Waa maxay sababta dadkii ugu badnaa ee aad soo caawisay oo adoonan xataa abaalka inay kuu celiyaan, ay kuu gudaan aadan ka rabin, Ilahay dartiisa aa u caawinaysay, ee maanta badan ay cadowga u yihiin ama dadka ay is haysaan ay u yihiin? Waxaa laga yaabaa adina yaabanta haddaa is leedahay, war dad caawiyo oo isqabteen ma jiro. Haa, dadka inta badan hadda dadka caawashada ka ah waxaa laga yaabaa maalin uu qofkaas inuu gacan siiyo. Haddaba sababta ka dambeysa kuu sheegaya. Soo dhow meesha hadaa ku cusubtahay, follow soo muuqaalka, like saarsiina, share garay. Aad baa umahadsantahay. Bini aadanka sidiisaba markii la jooga human nature-ka, qofka markii la caawinayo, qofka kaloo caawinayo wuxuu dareemaa macnaha in qofkan uu superior uu ka yahay, in yani power ahaan laga sarreeyo. Waa kii la caawinaya hadda uu yahay. Kii wax caawinaya waa iska maskiin, marka Ilaah dartiisa waxaan u wadaa hawsha. Laakiin midkii la caawinayo lasoo gacan qabtay, laba iyo hal Ilaah u naxariistay markii laga reebo, inta kale wuxuu ku fikirayaa, yani wuxuu dareemayaa yani in uu qof maskiin oo wax loo qabanaya camal de toosh baa saa ugu haysaa. Then xaaladaas si uu uga baxa, marka markuu cagihiisa ku istaago qofka, adii isaga marka history idin dhexe oo ah inaad qofkaan soo gacan qabato oo soo caawisay, taariikhdaasuu rabaa marka ninka inuu meesha ka saaro. Ilaan markaan cagihiisu ku taagan yahay mogtahay, wuxuu isku dayaa marka labadiina inuu conflict idinka dhex bilowdo, dagaal inuu qarxo. Dagaalkaas hadhow waa kala gaabsanaysaan. Markaa kala gaabsataan, nolosha caadiga ee real life ku rabaa inuu kugu challenge gareeya. Marka meeqaa aragtay yani qof siyaasadda xataa qofka kusoo daray inta qabtay kursiga ku rog, qofkii lasoo gacan qabtaa wuxuu dareemayay liidnaantaas. Wuxuu rabaa marka hadda saaxadda inuu kula tartamo oo caawinaadii la caawiyey xataa waaya waxay ka dhigaysa qofkan qof weak ah. Sida caadiga waa saas, ama rumayso ama been u qaado, laakiin qofkan waxaas bisaa ku kalifay in reality uu adiga intuu meel ku saaro ama intuu kula tartamaba oo caadi kula challenge gareeyo. Hadhow waxaa la arkaya bas waxaa muuqanayso laba qof oo tartamayso, laakiin qof lasoo caawiyey meesha waa ka baxaysaa sheekadaas. Historygaas si loo baabi'iyo marka waa inuu dagaal soo qaada. Taasaa ka dambeysa qof haddii ah qof soo gacan qabatay ah intaasoo muddo ah yani ku bixinaysa waqti oo qofkii kugu soo booday aad taagan tahay ma soo igu noqdo, waa qaniin shacdaan baa socotay. Wax faham. Ujeedada ugu weyn marka uu rabo inuu historygaas ama taariikhdaas u baabi'iya waxay tahay, waagii la caawinayo qofkan dad baa yaqaanaa arkaya, soo maaha? Dadkii waxaa daba soconaysa marka magac ah, wallaahi legendkan hadda ka hor hebel ah soo gacan qabtay, wallahi hebel ah abaal kugu leh. Taasaa ku badan ninkan. Arrinkaas marka soo meesha dhan uga saaro, u masaxo taariikhda, waddada keliya u burburin karo waa inaan adiga isaga isqabataan oo markuu ku challenge garay uu xataa uu kaa guulaystaa oo cidiyuhu ku dagaalamaya qofka. Adigii buu rabaa saaxadda caadi inuu kaaga saaro taariikhda. Saas bisay ku baabi'i kartaa. Haddii kale shaabadaas daba soconayso, taasna ma rabo qofkan. Qof markii horena laabta ka ku ahaa qofkaas, laakiin qofkii caadiga ah, qofkii abaal u galay ma ilo.